Laakiin in inta irbad la qaato, irbad inta la qaato madaxa in lagaga duro oo maskaxda laga duleeliyo ayaa u dhaanta ugana khayr badan haweeney ajnebi ka ah jidhkeeda inuu taabto. Abbowiy abbaaye in adeer baa la leeyahay, majlis baa la wada fadhiyaa, bal iskaba dhaafay salaan iyo taabashay, waa la ismucaanaqaynayaa, qoortaa la isdhaafsanayaa, waa dad isguursan kara. Waa in adeertaa waa ajnabi bay kaa tahay, in adeerkaa ajnabi buu kaa yahay. Haddaad haweenay tahay wax idinka dhexeeya male, waa isguursan kartaa.
Haddii qoraxdu ay ka soo baxdo maqribka meesha ay yacnaha ay u dhacdo, khalaas, qalbi kastaa waxa ku jira lagu xir buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta naftu ay halkaas soo gaarin rajaad leedahay.
Dadka waxa u caajisaysan ka Ilaahay baryadiisa ka caajisa. Altafaa'ul waalkalimaat altayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waa qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa.
Saddex runtoodu waa run, ciyaartooduna waa run. Haddaad ku ciyaarto waa run, haddaad run ka sheegtana waa run. Saddexda waxaa ka mid ah annikaax, guurka. Hebelow gabadhaydii waan ku siiyaan ku idhi anigoo iska ciyaaraya, markaasuu yidhi waan aqbalay, khalaas gabadhaas waa mehersanta. Heblay waan ku furay, waan ciyaarayay, ma soconayso, waa gabadhaas way furan tahay. Warajca, soo celintii, gabadhii baa la furay, markaasuu yidhi heblay waan ku soo celiyey, maya maya waan dheeldheelahayo waan ciyaaraya, ma soconayso, gabadhaas way soo noqotay.
Cumriga qofku wuxuu ku barakoobayaa Qur-aanka, maxaa yeelay qul huwa allaahu axad haddaad akhrido maanta mar keliya waxay la mid tahay adigoo thuluthul qur'aan akhriyey. Saddex jeer haddaad akhrido qul huwa allaahu axad waxay la mid tahay adoo qur'aanka oo dhan akhriyey ajarkeeda. Bal haddaad 100 jeer akhrido ka waran, oo haddaad 1000 jeer akhrido ka waran adigoo ku tadabburaya, maantoo keliya sow milyaneer kuma noqon kartid. Cumrigaaga wixii tegay oo dhan sow maanta ma soo gudan kartid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, wakhaafuuh, cabsi dhaba aan ka cabsanno oo xaqiiqo ah, wakhshawhu, aad iyo aadna weli aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiina qalbigeenna ha gasho oo aan dareenno, waxdahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis.